Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, seetiin walaalahayga, ma fiicantiin? Aniga waan fiicanahay, alxamdulilah. Waa walaashiin oo maanta inoo wada cashar kaloo cusub, maasha Allah. Maanta cashar waxaa inoo wada aada iyo aada u muhiima ayaa maanta inii sidaa. Alaabtan weelka noogu jirto waa alaabtii haddii arooska iyo gabdhaha la qabo aan ugu talagalay inay jirka ku nadiifiyaan, maasha Allah. Alaabtaas ayaa maanta inii sidaa, walaalahayga. Waa alaab aan la karineynin oo sideeda intii la iskugu dardaro jirka lagu dhaqanayo oo nadiifinayso oo smooth ka dhigayso oo jirka qurxinayso oo dhalaalinayso oo wasaqdii wixii oo dhan hadda madmadowga wixii dhan ka saarayso. Marka alaabtaasaa maanta walaalahayga inii sidaa. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa alaab easy oo qof kastana sameyn karo, maasha Allah. Casharkan hadda maanta hablaha oo keliya ayuu qaas u yahay, insha Allah. Kana bogta qeybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey sida aan iskugu dardaray. Sidoo kale video hore waan soo geliyey oo jirka lagu qurxinayo, kaas waa la karinayay, laakiin kan lama karinayo, sidiisaa la iskugu dardaraa, sidiisaa loo isticmaalaya, walaalahayga. Kana bogta qeybta dambe videoga sidaan u sameeyey. Bismillaah, alaabteeni ayaan isku dardarsanaynaa. Weel yar, baaquli yar aan ku diyaarsanaya ayaan soo qaatay. Waxaan ku shubay baaquligii cusbur iyo waxaan ku shubay qasil oo isku darsanaa oo iskugu kay jira ayaan ku shubay. Waxaa waay mar hore isku daray xoogaa weelkan isticmaala, markaas hal meel iskugu geeyey. Sidoo kale walaalahayga, waxaan ku shubay biyo yar oo aan ku qasaayo oo qiyaas yar ayaan ku shubay. Intaas ayaan si fiican u qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya. Maanta sheenadan aan hagaajisanayno oo jirka lagu qurxinayo oo jirka nadiifinayso oo wasaqda ka saarayso lama karinayo. Cashar hore oo la karinayo waan soo geliyey, laakiin kan lama karinayo, sidiisaa loo qasanaya, sidiisaa loo isticmaalaya, maasha Allah. Waa sheeno yar oo easy oo fudud oo kaale iska araga, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Haddii aa aroos tahay, alaabtan isku dhaq. Haddii aa marwo tahayna sidoo kale. Haddii aa gabar tahayna ka faa'iideyso oo wax dhiba ma lahan, maasha Allah. Jirka waxaan ku dhahay dhalo nadiif oo kuu noqonaya, qurux, smooth, jileec, kaale iska arag, hadda lagama sheekeyn karo, walaalahayga. Biyihii ayaan kusoo qasay qasilkeenii iyo cusburkii, maasha Allah. Sidoo kale walaalahayga, waxaan ku shubayaa hal qaando iyo bar xabasowdada oo mirmiraha ah ayaan soo shiiday. Xabasowdadana waa noocan, waxaana kasoo gaday meesha suuqa ayaan kasoo gaday oo galeyda iyo waxaas lagu gado. Marka xabasowdada waan soo shiiday, waa hal qaando iyo bar oo keliya waaye, walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darayaa boorash ama uuji sidaa u taqaanid, 2 qaando iyo bar, ayagana waan soo shiiday. Waa boorashka caadiga oo diyaarsan waaye, walaalahayga. Waan soo shiiday oo waxaan kusoo shiiday makiinada yarta. Waa noocan ayaan isticmaalayaa, whitekan ayaan isticmaalaya, midka xilwada oo whiteka ay ku qoran tahay. Noocyo badan uu leeyahay, noocii ku yaala waa isticmaali kartaa, insha Allah. Sidoo kale koobkan waxaa igu jira saliid yar. Saliidda in yar in yar ayaan ugu shubayaa. Waa bakeeriga waaweynka sayska ka yar waaye. In yar ayaa hadda ku qasaynaa, in yarna dib ayaan uga shubaynaa, insha Allah. Intaan ayaan si fiican isku dhexgelinaynaa oo si fiican hadda iskugu walaaqaynaa, Ilaahay idankiis. Waxaa la rabaa inay si fiican sheenadan isku dhex gasho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa ka fiican alaab yaroo jirkaaga ku quruxsanayso, gurigaaga ku sameyso, kaale iska arag, maasha Allah. Sheenadana soo tijaabiya, walaalahayga. Sidoo kale halkan waxaa igu jiro saabuunta oo ka sameysan bariiska ayaa igu jiro. Biyo yaraan la dhigay oo badnayn, intaa hoole aan biyo yar la dhigay. Waana tanaa saabuunta, gabalaa ka isticmaala, gabalkii kale waa kana, walaalahayga. Sidoo kale iyadana waxaan kasoo gaday suuqa. Laba nooc waa saabuunta, waa mid liisha iyo mid bariisa. Marka maanta midaan bariiska ayaan isticmaaleynaa. Haddaa rabtid midda liishaha waa isticmaali kartaa, haddaa midda bariiska weysid meesha bedelkeeda waxaa ku bedelanaysaa midda oo liishaha ah. Meel walba ayadan laga helaa. Midaan bariiskana shoobinka meel walba waa lagu gadaa, walaalahayga. Intaan ayaan si fiican isku dhexgelinaa. Wax yaroo biyo aan la dhigay markii hore saabuunta, markii aan la dhigana hadda waa kaasa, maasha Allah. Haddii aad rabtid biyo lama dhigaysid oo waa hooleysaa, sideeda ugu dhex shubanaysaa. Haddii aad rabtid waa la dhigaysaa, labada optionba wax dhiba ma lahan. Hadda intaan ayaan si fiican isku dhexgelinayaa, insha Allah. Sheenadan waxaa waa sheeno yaroo iska easy ah, maasha Allah, oo iska fudud oo kaale iska araga oo qof kastana hadda kasoo tuuri karo oo jirkana, maasha Allah, smooth qurux ka dhigayso. Sidoo kale walaalahayga, waxaan ku daray shumburo ayaan ku daray oo hal qaando ah. Shumburo hal qaando ayaan ku daray, maasha Allah. Sidoo kale waxaan ku darayaa haruud yar oo ayadana hal qaando ah ayaan ku daray. Intaan ayaan haddana hadda, maasha Allah, si fiican isku dhexgelinaynaa oo si fiican iskugu qasaynaa, Ilaahay idankiis.
Haruuda walaalahayga aaday yellow u tahay, waa midii originalka aheyd. Hadda koraa mar in la wadaaga aan jeclahay, videoga ku jiraa. Casharkan cashar lamidina waan soo geliyey oo la karinaayo asna oo jirka dhala ka dhigayo, maasha Allah. Kanna bilaa karis waaye oo lama karinaayo, sidiisa ayaa lagu isticmaalayaa. Sidoo kale walaalahayga, waxaan ku darayaa scrubka wejiga ama nafaqada bodyga hadday kuu taalo isticmaal. Inay nafaqo kuu taalo midda wejiga, midda oo bodyga, wixii kuu yaala isticmaal. Ani waxaan isticmaalaya nafaqadan qajaarka ayaan isticmaalaya, walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darayaa hal qaandoo malab ah, maasha Allah. Malabka hadday alaabtan malabaa lagu dara, maxaa u maleynaysiin? Jirkaan ku dhaa qurux, adaaba isjecjeclaanaysa sheenada hadaa tijaabisid, maasha Allah. Sidoo kale waxaan ku daray intii yareedoo noo harsaneyd oo saliidda ahayd ayaan dhakab ku siiyey. Intaan ayaan hadda kal iyo laab iskugu qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya. Se iskula soo baxdeen hadda waa isla arkaynaa, walaalahayga. Haddii aad jeceshahay caraftoo kale, waxaa sameynaysaa cadarka kuu yaalo ayaa wax yar ku daraysaa, cadarka madaxa la marsada ama jirka dhibicaa ku siinaysaa. Kabacdina hadda jirkaa marsanaysaa, kaale iska araga kusoo bixi, maasha Allah. Ma shiireyso, wax ura ma lahan. Sidoo kale meesha ani aa mushaarida ka isticmaalo kore uujida waxaa ku bedelanaysaa xulbad ayaa shiidanaysaa, waa ku darsanaysaa, maasha Allah. Hadda alaabteeni markaan soo qasay, walaalahayga, sidaas ayay noogu soo baxday. Lagama sheekeyn kara sheenadan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weelkaaga yarkaa ku shubo, 3 maalin waa isticmaali kartaa. Waxa haddii la kariyo kale dhowr beri way ku oli karaan, 3 weeks, laakiin waxaan lama karin soo maahan. 3 maalin oo kale waa isticmaali kartaa. Weel yaraa ku shubanaysaa, marba in yaraa ka isticmaale, waa ku qubeysanay, jirkaa ku dhaqanay, waa isku jijabine, maasha Allah. Haddii jirkaaga waa isjecjeclaanaysaa, ma fahanteen? Sheenadan soo tijaabiya, hablaha arooska geli rabaha ka faa'iideystaan. Casharkan ayaga ayuu qaas u yahay iyo gabdhaha la qabo. Sidoo kale haddaa gabar tahayna ka faa'iideyso. Waa sheena yar oo easy oo kaale iska araga, maasha Allah. Gurigaaga isku qurxi, maxaa ka fiican? Soona dhawaada haddaba walaalahayga, meel walba aad joogtiin. Alaabtan lama karin, waa ujeedin sideeda u diyaarsanay, sidaasayna noogu soo baxday, maasha Allah. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Haddii aa hore noola joogto, soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Sheenadana hala soo tijaabiyo kana faa'iideysta, walaalahayga dhammaantiin. Waana ku mahadsantihiin mar walbo sida quruxda badan ay ila socotiin, commentiyadiina quruxda badan, maasha Allah. Sidoo kale walaalahayga, casharka ii share gareeya, liketa, commentiga, shareta. Hadda waa xaggiina, lainima sheegaya sheenadaas. Aniga waa inii hagarbaxa, adinkana iisoo hagarbaxa. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid. Gambaleel kariix. Salaamu calaykum.